Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartanaad naga daawanaysaan Wayshaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba noo saartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibadayada qaaliga ee nagu soo beeray intii hore noola joogtay dhammaantiinba. Waxaynu isku ogeyn update insha Allah maalin walba laba muuqaal ama maalintiiba hal muuqaal, insha Allah bidmillaahi kariim, waanan ku wadi doonaa, idinkamana caajisi doono. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo sa thumbnailka iyo titlekaba kusoo aragteen wiilkaa yar ee Kiin Catoosh TikTok ta ugu qorantay, isla markaasina caadaystay in uu wax ka sheego labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya oo uu aflagaadeeyey, islamarkaasina uu wax ka sheegay labada nin ee Somaliland ku sugan ee kale ah Baabajey iyo Abaabala, oo uu sheegay in lagu xidhay Somaliland, oo uu sheegay in Xamar oo wax ka dhaceen ay kasoo baxsadeen, islamarkaasina Soomaaliya markay ku noqdaanna la xidhi doono. Intaasi oo dhan ayuu isbarbar dhigayaa. Bal haddaba waxaan doonaynaa saddex muuqaal oo uu wiilkaa yar ka hadlayo heedhe inaynu wada daawano. Saddexdaasi muuqaal ayaynu ku socon doonaa. Waxaynu ka odhanaynana innaga ayaa ka odhanayna ugu dambeynta ee hadalkiisu siduu u dhigan yahay ayaan doonayaa ugu horeynta inaynu wada daawano. Wiilkani waa wiil yar, bal aynu wada daawano muuqaaladiisa.
Baabajey oo calanka Somaliland bahdila, si xariiftinimona dhulka ugu tuuray kuna istaagay. Baabajey uu ku qaldanaa calan laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay inuu ku istaago. Horaa loo sheegay, jiis janno ma gala, jiisna adinkaa soo dhawaysateen.
Wuxuu wiilkaa yar yidhaahday Baabujey oo calanka Somaliland si ku talagala ugu istaagay, horaa loo yidhi jiis lama soo dhaweysto oo jiis janno ma galo, jiisna idinka ayaa soo dhaweystay buu ku leeyahay. Hal mid baan ku odhanayaa, fidfidiyo baan uga hadlayaa muuqaaladaada. Hal mid baan ku odhanayaa abti, inaad horta baahida gaarkaa ama qofka laxaadkiisa inaad wax ka sheegto adigoo laxaadkaagu uu dhammaystiran yahay, uu Ilaahay kaamil kaa dhigay, horta waa mid aan innaba bannaanayn, oo diinta Islaamka ahi ma ogolo qofka muslimkaa inaad wax ka sheegto laxaadkiisa. Midna waan ku leeyahay, haddii aanu soo dhoweynay oo aanu anagu soo dhoweynay oo uu calankii isaga oon ku talagal uga dhicin, waa ninkaa jiiskaaye saa isagoo garabkiisa uu saaran yahay ka dhacay oo isagoo jiisoo curyaana uu doontuu ka daba tegay calankii, inaad wax ka sheegtana waa laga qurux badan yahay. Ee muuqaalkiisa ku xigeen eegayna.
Abaabala jareernimo inay ku xiraan reer Somaliland kuna bahdilaan waa u damiir xumo. Hadda Abaabal wuu xiran yahay, xalay ayay gurigiis kala baxeen, jareernimo darteeda ayaa loo xiray Muqdisho. Qabiil aqooni noo soo daaya, liinta ka yareeya.
Wuxuu ku leeyahay muuqaalkan ku xigana, Abaabala waxaa loo xidhay jareernimo, xalay ayaa gurigiisa lagala baxay, waxaana xidhay Somaliland. Soomaaliya qabiil lagama yaqaano ee Abaabala noo soo daaya. Annagu Abaabala iyo Baabujey iyo mid kasta waxa uu yahay mana garanayno. Inuu jareer yahayna adiga un baanu kaa maqlaynaa, inuu wuxuu doono yahay, inuu ninkaasi yahay nin baraha bulshada isticmaala, ka mida dhalinyarta baraha bulshada aanu ku saaxiibka nahay. Waxaanu anagu ninkaa ku walaalownay haddaanu nahay dhalinyarada reer Hargeysa baraha bulshada isticmaasha, waxaanu ku walaalownay oo keliya waa baraha bulshada. Waxaanu ku soo dhaweynayna maaha qabiil iyo wax kale ee waxaanu ku soo dhaweynay waa walaalnimada ka dhaxaysa asxaabta baraha bulshada. Bal waxaan ku socon doonaa muuqaalka ugu dambeeya ee wiilkaa yar uu leeyahay.
Abaabali Baabajey markay Muqdisho kusoo laabtaan waa in la xiraa. Waxay baxeen Muqdisho tacsi weyn taalo. Teeda kale, reer Somaliland mar hore sheegeen inay jareer ku arki karin, hore jareer badan usoo musaafuriyeen. Abaabalana waxaa loo qabtay saacado gudaheeda inuu uga baxo wadanka.
Wuxuu ku leeyahay Abaabala iyo Baabujey waxa ay Xamar ka tegeen iyada oo taasi taalla, islamarkaasina waxaa lagu soo dhaweeyey Somaliland. Somalilandna waxa ay hore u sheegtay inaanay jareer wadankooda lagu soo dhaweyn doonin, jareertana aan wadankooda loo ogolayn. Abaabalana waxa loo qabtay muddo inuu kaga baxo Somaliland. Waarabti, mid baan ku leeyahay, waxaanad ku hadlaysaniyo waa la iska hubsadaa. Berritoole waxaa laga yaabaa inay dadkan aad sheegayso inay wax kaa soo galaan. Waxaa laga yaabaa dadkan aad maanta wax ka sheegayso ama wadamadan aad maanta wax ka sheegayso Inay berri toole arrini adiga kaaga xidhmato. Walaalkii, waxaan ku leeyahay bartaa ku noqo oo raaligelin ka bixi. Waxaynu wada eegi doonaa haddaba ugu dambeyntii muuqaal oo Abaabala kaga hadlayo waxa uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Aynu wada eegi doonaa isagana, aynu eegno.
Nin uma ekid maku dhaha macan badanay seenee goormuu.
Meesha quruxda badan uu joogo waad arkaysaan, ilaa wuxuu ku qabtay qolkii uu isjiibsanayay.
dadka ragga Oo war kale wareejihayo oo dadka
ilaa suuligii, ilaa meeshuu jiibsanayay. Wakaa iminkana isagii baa hadlaya.
Ujeedi mid wareejinaya Abaabal waa la xiri, Hargeysaa lagu xiri, macnaa jareernimaa loo xiri. Nin la xiri oo xabsi ku jirsha kumaa masaaraha wasaqyo meeshaan xabsi miyaa mase guri waay? Marka wasaq dhe, wasaqiisi wariifa kaana dhe warwareejiyowga. Haye, hurdaan hadda kasoo kacni. Haye, dad baawarkan hortooda ku baakiman xabsi miyaa inta? Haye, ila feerib wasaqan oo wax xirid la dhahayo ma jira. Asxaabta inta nagu xiran waa nabad qabnaa. Reer Hargeysa si fiicanay noo soo dhaweeyeen. Fanaan ha isku jiraan, shacab ha isku jiraan, ciidan ahaadaano, madaxay noo saaran yihiin, annagana madaxaan u saarannahay. Dadka warka wareejihayo baawarkan abootadamaa inta soo dhigtay meeshaan abootadamaa le wasaqiyo oo wariifa kaana.
Abaabala dhab ahaantii waxa uu ka hadlay sida saxda ah ee uu Somaliland u joogo, waxaana uu soo bandhigay hooyga saxda ah ee uu ka degan yahay Somaliland. Islamarkaasina waxa uu soo bandhigay meesha quruxda badan ee uu degan yahay ee lasoo dhaweeyey, in ay soo dhaweeyeen dhalinyarta Somaliland, hadday noqoto fanaaniin iyo hadday noqoto bahda social mediaha iyo haddii ay noqoto dhanka ciidankaba, in si qurux badan oo amniya oo daacadnimo leh loo soo dhaweeyey, islamarkaasina uu ku nool yahay nolol aad iyo aad u farxad badan, aanan lagu eegin qabiil iyo qarantoona aan loo kala eegin, ee loo soo dhaweeyey walaalnimo, si qurux badanna loo qaabilay, islamarkaasina ay dadka Somaliland ku dhaqana yihiin dad wanaagsan. Haddaba waxaan ku leeyahay kaagan yaree xumaanta raadinaya ee xumaanta ka dhex sameynaya labada dal, ee xumaanta ka dhex sameynaya dadka dhalinyarada ee tiktokeriska iyo youtuberiska iyo wax walba leh, waxaan ku leeyahay halka aad maanta ka hadashay raaligelin baanu kaa sugaynaa. Haddaad raaligelin kasoo bixin weydana, wixii kugu dhaca adiga ayaa isku dhigay. Waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, muuqaalka xigeynta ku kulmi doono. Eedaankiibaa la eedaamay, wax badan ma doonay inaan sii yidhaahdo. Muuqaalka xigeynta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaayo fi amaanillah iyo update cusub.